Siciid Deni oo taleefanka ku damiyey Axmed Madoobe, khilaafka labada nin oo gaaray heerkii ugu xumayd, iyo Axmed Madoobe oo si uu Deni uga argoosto u saxiixay heshiisyo Deni uu ka hor yimid. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan xaqiiqooyin ku geedaaman arrimahaasi ee Laagsaar si uu saaxiibo badani u gaaro. Mahadsanid. Labadan madaxweyne ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu soo ifbaxay cadaawadda xooggan ee ka dhexaysa labada nin oo aada isugu dhowaa xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku waayey kadib doorashadii dhacday 15-kii Mey, kolkaasi oo uu xilka madaxtinimo ku guuldaraystay Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu ku guulaystay madaxweynaha xilligan Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa muuqatay in Deni iyo Madoobe isdaayeen, balse ma jirin warar intaasi dhaafsiisan. Warsidaheena Native Somali TV ayaa u kuurgalay qulqulatooyinka laga soo tabinayay labada nin iyo amuuraha saxda ah ee jira. Ilo ku dhow labada dhinac ayaa kal hore noo xaqiijiyey inay kala irdhoobeen labadan madaxweyne, hase ahaatee ilo maangal ah warar aynu ka helay ayaa inoo sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu taleefanka marar badan ku dhageystay saaxiibkiisii Axmed Madoobe, islamarkaana mar kale la sheegay inuu ku damiyey weliba isaga oo ku hadaaqayay hadallo ay ku anfariireen raggii xilliga ka agdhowaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay sababaha uu Deni u doonayey in uu la tacaamulo ay ahaayeen arrimo ku aadanaa shirkii Baydhabo, kolkaasi uu Axmed Madoobe doonayey in Siciid Cabdulaahi Deni uu kala mowqif noqdo, islamar ahaantaana uu kala hadlo arrimo badi shirkaasi ku saabsanaa, balse ma dhicin. Markaasi kadib waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu go'aan cad ku gaaray in uu meesha ka saaro la macaamilkiisa Siciid Deni oo ay kala huleeleen bartamihii sannadii hore. Axmed Madoobe ayaa shirkaasi ka qayb galay isaga oo la rumaysnaa in aysan ka muuqan qanaaco badan, balse waxa uu saxiixay dhammaan heshiisyadii halkaasi lagu gaaray. Taas ayay ku sheegeen rag ku dhow madaxtooyada Kismaayo inuu ku xumeynayay Siciid Cabdulaahi Deni oo shirkaasi ka maqnaa. Shakiga waxaa sii ballaariyey kadib markii guddi madaxda dowlad goboleedyada isugu jirta Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed loo xil saaray in ay Garowe gaaraan, isla mar ahaantana ay Siciid Cabdulaahi Deni ku qanciyaan inuu soo xaadiro kulamada xiga. Balse Axmed Madoobe ayaa la sheegay inta uu shirkaasi soconayey in loo soo bandhigay inuu ka mid noqdo guddigaasi, hase ahaatee si cad ayuu isaga diiday soo jeedintaasi. Waase midda caddaysay in uu dhab yahay khilaafka Deni iyo Madoobe. Aan dib ugu laabanno khilaafka iyo sida uu ku bilowday. 14-ka bishii Mey sanadkii 2022-ka, maalin ka hor doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa yeeshay kulan kaas oo ay kaga arrinsanayeen sida ay u riixi doonaan geedi socodka doorashada, islamarkaana waxa ay ku heshiiyeen in xoogga ay saarayaan sidii uu Siciid Deni ku noqon lahaa madaxweynaha xiga kadib Farmaajo. Haddiisan sidaasi ay dhicin, dooqa labaad uu u noqdo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa dooqa saddexaad. Hase ahaatee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu heshiis hoose la gaaray madaxweynaha iminka Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo dhabarka ka tuugtay saaxiibkiisa, ayay leeyihiin ilo xog ogaal ah. Xilligaasi kadib Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu hardan u galay xilka ra'iisul wasaarenimo ee Soomaaliya oo dhinaciisa ka yimaada, hase ahaatee xilka ra'iisul wasaarenimo ayaa ka yimaaday dhinaca Axmed Madoobe iyo Jubbaland, markaas oo uu Siciid Deni yaqiinsaday qorshe ciyaareed lagu soo afjaray damiciisii dhinaca dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Axmed ayaa ciyaaray falsafad qaarajisay saaxiibkiisii Deni, balse aanan u goyn qiimo ka badan intii uu filayey. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iminka waxa uu lumiyey Siciid Deni, waxa uu sidoo kale lumiyey saaxiibadiisii ugu dhowaa, halka Siciid Deni uu mowqif cad ka istaagay la shaqaynta dowladda iminka jirta. Waxa uuna sidoo kale qooleysanayaa doorasho shaki badan ay ku hareeraysan yihiin, isla markaana aysan jirin cid is hor istaag ku samayn karta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa ay dhammaadka, sharaf ay inoo tahay. Laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, beejkan follow iyo laa ku riix, siina gudbi muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid.